Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Xuseen Caamir. Halkan waxaan ku dubayaa clip yar oo video ah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkeena waafajiyo biidni illahi kariim, sharkana dhammaantii inaga duwo. Ilaahayna laba talaba tii hore nagu hagaajiyo. Waxaan maqlaynaa dagaal lagu hoobtay oo xun oo waxishnimo ah oo xun oo kasoo bilowday aaggii hoos iman jiray Ceel Afweyn mar labaad. Baaq dheer oo naxdin leh oo naxdin leh oo naxdin leh oo naxdin leh waxaan u dirayaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya in dagaalka la joojiyo, Ilaahay laga boqo. Ilaahay ha laga boqo, dagaalka ha la joojiyo. Ilaahay ha laga boqo oo dagaalka ha la joojiyo. Maanta dagaal inooma eega gudaheenna ahi. Somaliland cadow badan baa ku xeeran, dhibaato badan baa reeraha inaga kulaalaysa. Waynu ognahay sida xaalku yahay iyo meesha wax marayaan. Waxaan odhan lahaa ilmaadeerayaalow oo seediyaalow oo walaalayaalow oo abtiyaalow, war ilmaadeerayaalow, dagaalkaa joojiya. War Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha loo noqdo oo dagaalka ha la joojiyo. War Ilaahay ha laga boqo, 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 war dagaalka ha la joojiyo. Ka maanta idinka dhintaa idinku idinka maqan yahay, ka idinka dhaawacnaana idinku idinka maqan yahay, dalkuu ka maqan yahay, Somaliland buu ka maqan yahay. Ninka maanta ku dhintaa iyo ka ku dhaawacmaa labaduba idinka idinka maqan yahay. Colayska iyo dhibaatada idin haysata idina waa dareemaysaan, annana waa aragnaa, waa dareemaynaa. Waxa weeye dagaalkaa munaafiqiintu shidayaan ee ujeeddooyinka badan leh ee la isku dirayo dadka shacabka ee masaakiinta ah ee hubaysan, war dagaalka hala joojiyo. Labada beelood intaasaan kaga baxayaa. Ilma adeerayaal oo dagaalkaa joojiye, reer Somaliland oo dagaalkaa joojiye. Reer Somaliland iyo xukuumaddana mid baan leeyahay. Reer Somaliland waa ogtihiin faranta maantayna u furan iyo dagaalka jira. Waa ogtihiin in Somaliland cadow badan iyo ciidamo badan ay kusoo wajahan yihiin. Waa ogtihiin xagga ley ka noqon weyda mooyaane in dagaalamo huraan yahay. Dagaalkan maanta kasoo cusboonaaday Darara Weyne, shakhsiyaad la garanayo oo macruufa oo aan labada beelood u sinayne beesha Biciide ka soo jeeda oo Buur Madow kow ka yahay ayaa wadaa. Waa la ogyahay, shaki ma leh. Reer Somaliland waxaan leeyahay dowladda, war waa la isdhaafsaday. 3 goor buu dagaalku dhacay, magaalooyin baa la dumiyey, masaajidaa la burburiyey, waa lagu qancay, waa lagu kala tegey, mag baa la qaatay, 1000 halaad baa la kala xaraystay, 5,000 oo wallaa la maray, xeer baa la dhigtay, nadaam baa la dhigtay, go'aamaa la gaadhay, boon baa la dhigtay, takhsiir baa la dhigtay, ciddii jabisay in lagu qaado. Ilaahayna waa idin arkayaa reer Somaliland iyo dowladdow giddigiinba, Rabbiga qaadirna waa idin daawanayaa. Ilaahayna xukunka halkaa ku jira wuu inoo sheegay, oo haddaynaan isindhatirayna waynu ognahay. Magti baa la kala qaatay, walaa la ismarsaday. War cidda dagaalkan bilowday ee axdigii nabadda jebisay ee maanta innaga oo dagaal ku jirna dagaal sokeeyo gudaheena ka riday, sidii Ilaahay ina faray hadday ku joogsan waayaan waxa lagaga qabto, yaan la labalabaynin. Buurmadow baa dagaal ka wada, ina Xaashi baa wada, Maxamed Xaashi, rag baa wada oo dagaalka dabada ka riixaya. Dowladda Somaliland in la fashiliyaa baa la doonayaa.
Oo labada kooreba dagaal kaga dhaco. Ragga halkaa maanta ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, waa raggii u burman lahaa markuu dagaalku ka bilaabmo xadka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Yaa u burmanaya maanta? Sidee laysu aaminaya? War waxa weeye, nabad baa la xidhay, magaalooyin baa la dumiyey, waa laga heshiiyey, waa lagu kala tegey, 1000 halaadoo soconaya iyo lacag baa la kala qaatay, waa lagu samray, waa laysu dhaariyey. War cidda dhaartii jebisay ee dagaalka soo qaaday ee aan cid kale ahayne raaskaa ka mida biciide ah ee munaafiqiintu wadaan, war arrinkaa waxaa laga qabto, runta ha loo sheego. War reer Somaliland oo ka kaca, Ilaahay waa idinku eegaya arrintan. Ciddii aan ahayn dee cid ku sifowday diin kale iyo millad kale, war fadhiga ha laga kaco. War arrintan Ilaahay wuu ina faray, wuu inagu soo dejiyey, Ilaahay kaasuu inoo keenay, kaasuu Rabbiga qaadirkii inoo keenay oo uu yidhi ku dhexdhexaadiya. Hadday laba daa'ifadood oo idinka mid isdilaan, wanaag ku dhexdhexaadiya. Ta diidda, Ilaahay wuxuu ina yidhi la dagaalama xataa tafiyo amrillaah ilaa amrillaah. La dagaalama layna yidhi oo isugu taga oo gacan wax kaga qabta. War sharciga dhigtay baa qoraal yaalla oo duuban oo la hayaa oo lagu kala samray oo mag lagu kala qaatay. War cidda jebisay waa la garanayaa ee soo duushay ee ragga suuqa ku toogatay. War madaxdooda ha la soo qabqabto, kuwa kalena gacanta lagu dhigo, ha la fadhiisiiyo, intaa geeridu ha ku sinaato. Waar dowladda maanta waxaan leeyahay Somaliland, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Rabbiga qaadiraan idinku dhaariyay, Ilaahay idin abuurtay, dagaalkaas sida uu runta ku yahay oo daacadda ku yahay ha loo galo. Dagaalku laba beelood maaha, waa mashruuc, mashruuc weeye. Dagaalku wuxuu ku jihaysan yahay siyaasad Somaliland lagu baabiinayo. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, Muuse Biixiyow, adaa lagu fashilinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka la fashilinaya waa adiga. Dagaalkana siyaasad baa ka dambaysa, ama waxaad noqon doontaa yididiilaa dadkii soo yaro gashayoo waa haddii Alla ku rumiyey, waa la soo yara ciyaash baan soo yara baxayay oo dadku way kordha u soo kacayeen, ama hoob baad jirtay, ama waxaad noqon doontaa nin ku fashilmay, amana siday tahay runta wuxuga qabtay baad noqon doontaa. Madaxweyne, Ilaahay baa dalkan kuu dhiibay, waa lagugu eegayaa, amarka Ilaahay baad ku timi. Waxa weeye wax kastaa ha dhacaan, arrintaa wax laga qabto, runteeda waxa looga qabto, siday tahay waxa looga qabto. Dagaal laba beelood meesha ma yaallo, dagaal siyaasadeed baa yaalla, dagaal hunguri baa yaalla, dagaal munaafiqiin wadaa baa yaalla, dagaal dilaali weligoodba sida dagaalka loo dilaalo wadi jiray oo yaqaanay ay wadaan baa yaalla. Yaan indhaha layska soo ridin. Arrintu siday tahay waxa lagu doono, halkay tahay ha laga qabto. Waar fadhiga ha laga kaco oo ha la qabto inamadaas iyo reerkaas gaarka u soconaya ee maalin walba dagaalka marka la heshiiyeyba hujuumka soo qaadaya, la kala tago, cahdiga Ilaahay jebinaya, ee kii muuminiinta jebinaya, ee kii muslimiinta jebinaya, ee kii jaarnimada jebinaya, ee buur madow ka dambeeyo. Barbari mayna hadalkoo barbari maayo. War arrinkaa waxa laga qabto, waa arrin siyaasadeed. Madaxweyneyaal lagu fashilinin, war beenayaan lagu keeni. Waad ogtahay inta meeshaa wax ka dhaceen. Ilaahayna waa ku eegayaa, annana waa ku eegaynaa, ummadduna waa ku eegaynaa. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt. Ilaahay adigaa ka ashaha, adaa ka shuhuuda oo adaa ka maraga oo adaa ka markhaatiya. Arrinkaasu siduu yahay waxa looga qabto, fadhiga ha laga kaco. Salaadiinta aan u dhalanin Sacad Yoonis iyo Biciide, Biciide waa dhan yahay. Salaadiinta aan u dhalanin iyo ee galbeedka ee ama aan u dhalanin Garxajis iyo reerka wadaada Xabuush ee afartaa walaaloobay iyo reerdoodoo la socdo ku shara, daacad kama aha dagaalkee. Salaadiinta iyo culimada aan u dhalanin fadhiga ha ka kacaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.